Warbaahinta dalka Kenya kuwa ugu afdheer maanta waxay si weyn u hadalhayaan Ashraf iyo sidoo kale Qooqaha Qaranka, dharka ay soo xirteen iyo markii loo yeeriyey magaca lagu yeeray oo ahaa "Ladies soo galaan". Wal wiilkana arrinta ayada ka hadlayo muuqaalkiisa hal mar isla daawano.
Soomaaliya hadda su'aalahan annaga jawaab ma u heli karnaa? Gaaladii magaaladan lagu qabtay showgii iyo awardkii maaragtay la qaybinayay baa su'aalahan qaba. Way la yaaban yihiin waxaan waxa ay yihiin ay kala garan waayeen, ma rag baa mise waa dumar, ma fahanteen? So haddii gaaladii ay ku wareersan yihiin iyo annagii Soomaali ahna aan la yaabannahay waxa halkaa ka dhacay, raggan waxay samaynayaan, haddii ma las dhihi karaa dhaqankan dhaqan muslimna ma aha, dhaqan gaalna ma aha? Xaggee kaga dayanayaan raggan? Xaggee ka keeneen in dhar gadaalka jiitamaya la xirto? Laba qofood bisaa lagu yaqaanaa waqtigan hadda la joogo iyo waqtigii hore: gabar la guursanayo oo aroosad ah iyo nin khaniis ah oo gay ah oo dumar dumar iska dhigaya. Labadaasaa lagu yaqaanaa oo keliya. Aniga ma dhahayo dadkan waa khaniisiin, laakiin dhaqankan iyo dharka noocaasa dadka xirta waa labadaas uun mid waaye. So marka gaaladii haddii su'aalahan qabaan, annaga jawaab noocee u heli karnaa? Because dadka su'aalahan lasoo weydiinayo waa annaga Somali community waaye. Hadalkan waa aragtaa waxa uu ku dhameeyey pageka hoos, sadarka ugu hooseeyo wuxuu ku dhameeyey waa aragtaa. Yaa u jawaabi kara hadda ereyga dadkan su'aalahan jawaabo yaa siin kara?
Okay, horta Nairobi City ayaa macnaha lasoo geliyey qoraalkaasi. Waxaa leeyahay ilan community kasta, qoomiyad kasta khaniisiin bay leeyihiin. Yaa sidaa leeyahay? Ashraf iyo sidoo kale ninkaa la yihahdo Qooqaha Qaranka. Hadda gaaladii waxay aaminsan yihiin in qoomiyadda Soomaali la yiraahdo khaniisiin laga helo, weliba khaniisiinta laga helo aysan qarsanaynin. Adduunka ama wadamada gaalada ah qaar ka mid ah qoomuluudka ama khaniisku banaanka iskama keeni karo oo waa la dilaya oo waa mamnuuc. Qaar ka midnana banaanka iskeenaan. Laakiin Soomaali markay noqoto, diin baa leenahay, dhaqanaa leenahay, dad waxaan nahay 100% muslimiin ah. Hal qof uu Ilaah haleeyey isaga u taala, Ilaah la xisaabtamayo. Laakiin anagoo Soomaali markaan nahay, dad muslimiin baa nahay. Gaalada marka waxay leeyihiin maqoobiyad kastaba kaniisiin leeyihiinoo kuwa ay ku faanaan oo mool usoo dirtaan bay leeyihiin. Dadkan ma ayagaa dumarka jecel mise waxaas yihiin baa lagu leeyahay. Yaa sidaa leh? Dadka Kenyaanka ahaa, madowga ahaa, dadka madowga ahaa baa sidaa leh ee gaalada ahaa. Ashraf waxaa arkay waraysi uu bixiyo, xitaa aan ka hadlay, uu isdifaacayo, uu leeyahay: "Anigu qof kasta oo qiimo leh anaa ka qiimo badan, dunida wax iga sharaf badan ma lahan." Ashrafow, waagi hore ceebtaa soo jiidi jirtay adiga iyo reerkaada inagu koobneed, adiga iyo hooyada iyo aabaha iyo walaalaha ayay inagu koobneed. Laakiin maanta sharaf dhac waxaa u keentay ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya dowladda ka jirtaa. Ashraf maanta yaa looga dacwooni? Ninkaa dhaqanka xun yaa looga dacwooni? Horta meesha ma taalo Ashraf ma kaniisba mise maa, horta meesha ma taalo. Ashraf wuxuu yahay buu yahay. Hadduu kaniis yahayn, kaniis ma ahan. Hadduu kaniis yahay, kaniis waaye. Laakiin xitaa hadduu kaniis yahay, kaniis ma ahaan karaba, sababtu waa Soomaali, dhaqanka annaga nooma keeni karo. There's no one time oo aqbalayna ninkaasaa kaniis, ma aqbali karno, maba jir sabab aan ku aqbalno. Sababta waxa waaye communitygeena community waxa kasoo dhex bixi karo ma ahan. Haddii ay dhacdane, qofkaas waa in la midibta koraa. Dadka caanka marka waxaan leeyahay waxa waaye ninkaa Qooqaha Qaranka la yiraahdo iyo sidoo kale Ashraf, maadaama ay dhaqan xun yihiin, anigoo khaniis waa ma dhahayay, ma xukminayay. Maanta xaqada dhabta jirta Ilaah baa garanayo. Laakiin waxaa ogahay labadaa wiil inay aada u dhaqan xun yihiin.
Waxaa ogahay dhaqanka dumarka kale inay leeyihiin. Waxaa ogahay dumarka inay isku ekeysiiyaan. Waxaa ogahay inay dumarka meelo badan ka shabahaan. Intaas aan ogahay, laakiin waa khaniis ma dhahay ama waa khaniisiin ma dhahay. Waxaa la rabaa marka dadka haddii ay jiraan eheladooda, haddii ay jiraan, haddii ay waalid leeyihiin, waxaan leeyahay waalidiintaas, war ilmihiina la hadla, war ilmihiina dhaqamo gaaladii xitaa ay ka xishoonayso ayay keeneen. War ilmihiina dad baa lacaga siinayo. War ilmihiina waa la midabta koorayaa. War ilmihiina waxaysan ahayn ayaa laga dhigayaa. Ilmihiina ilaashada. Waan micnaha baahana bakti looma cuno. Anigoo Ashraf wuxuu dhahay wareysi laga qaaday, aniga wuxuu dhahay nin shaqeysta ahay uu dhahay, nin wax bartaan la hadlaya, master degree aan diyaariyo dhahay. Waxaad diyaarisa away? Waxaa baranaysa away? Wixii xun iyo wixii san ma kala garan waas. Ashrafow, ma adigaa saxsan ama ummadda Soomaaliyeed oo ceebta u sujuudaa qaldan? Adiga iyo Soomaaliya yaa qaldan? Adiga iyo Soomaaliya yaa saxsan? Do you think adigoo shaksi ah inaad micnaha wanaagsan tahay, dadkana ay qaldan yihiin? Halna waa idiin sheegi, u fiirsada dadka aaminsan inaysan dadka kale waxyaalahooda iyo hadalladooda aysan aamin. Dadka aaminsan, dadkaas waa dadka micnaha ladamabtakooro, dadkaas waa dadka il gaar lagu fiiriyo. Waxaa maa hore arkay Dayaxdal Nurshe oo gabar u sheekeynaysa, hadal macnaha fiicnaan baa kasoo fakaday. Markaasuu anigu adaan kuu naxayaa ma oshii, aniga Soomaalida weji kama lihi, aniga cid waxay siisa ma lahan. War Soomaali weji baa ka leedahay, inaa xishootaa la rabaa. Hadda Ashraf wuxuu leeyahay inaa Soomaali ana qanciyo ma rabi. You see, meelaha laiska soo shabahay iyo meelaha micnaha go'aamada micnaha la qaatay say u qaldayin. Fiiri, bulshada Soomaaliya lama dhex imaan kartid, ama communityga Soomaaliya lama dhex imaan kartid wax dhaqan xumo ah, wax ugub ka ah, wax micnaha ku cusub lama dhex imaan kartid. No, mana jirto, lagamana qaadanayo. Haddaa dhaqan xun tahay, maanta xadgudub baa lagu sameeyey, habeen dhexdaas dad baa ku caanayeen, waalidkaa lagu xadgudbay, adaa cirdaa lagu xadgudbay, laga yaaba waxaa dhahayn in lagu tilmaamay. Yaa sababta iska? Adaa iska leh. Who can take this responsibility? You, adaa qaadanayso. So marka mar kasta wanaag ka shaqe, mar kasta qiimahaada garo, mar kasta sharaftaada garo, maadaama dee qof caan aa tahay, dharkaa xiranayso, meelaha aadayso, waxaa xayeysiinayso iska eg. Hadda waa ku jirtaa dhibaata weyn baa dhex taagan tahay, nafsadaada khatar ku jirtaa. Qof kastoo hadda aad la kulanto kaa carari, qof kasta inuu isku agsiro ma rabo, qof kastoo ag istaagto kaa carari. Adiga qoqaa qaran waxaa leeyahay dadka waa qaniisiin baa leeyahay. Soo bal fiirihi marka dhibaato soo jiideen. Muuqaalka saaxiib aad buu la dheeraaday, intan inaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalka waxay kulmeen, anigoo Masriya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.